Dowladda Maraykanka ayaa baahisay kiis aad u ballaaran oo musuq maasuq la xiriira oo xabsiga loo dhigay laba gabdhood oo Soomaali ah, iyada oo xogta gabdhahan lagu baahiyey bogga gaarka ah ee Facebooka ee Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Aqalka Cad waddanka Maraykanka in si toos ah boggiisa gaarka ee Facebooka loogu baahiyo kiiskan ayaa dad badan ay ku tilmaameen sida dowladda Maraykanka ay kaalin weyn uga qaadanayso soo bandhigidda Soomaali wax isdabamarin lagu helay oo fadeexad xooggan in ay ka dhexlaan ay dowladda inay ugu talagashay ay muuqato. Gabdhahan xabsiga la dhigay waxaa loo haystaa 21 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay dowladda Maraykanka ku caddaysay in ay xadeen, islamarkaana lacagahaasi ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin lacago Soomaali badan ay jaylka u galeen oo la xiriira in la quudiyo dadka xanuunsan iyo carruurta yaryar xilligii coronavirus, ayaana Soomaali badan ay xafiisyo u furteen arrintan. Laakiin FBI da Maraykanka ayaa baaritaano ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in Soomaalida ay lacagahaasi jeebkooda ku shubteen, Afrika ay la soo aadeen oo guryo ay ku gateen, gawaari, ganacsiyana ay ku furteen. Labadan gabdhood ee ka soo muuqday bogga gaarka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa lagu kala magacaabaa Shamso Axmed Xasan iyo Xanaan Mursal Yuusuf, iyada oo maxkamad in la horgeyn doono la shaaca laga qaaday. Lacagaha loo haystana dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in caddeymahooda oo dhammaystiran ay xeer ilaalinta Maraykanka gacanta ku hayaan. Waa fadeexad kale oo Soomaalidu ay dhexda ka galeen, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhayeen tirada Soomaalida xatooyada lagu eedeynayo ee gudaha waddankaasi lagu qabtay, idaacadaha iyo bogaga gaarka ee dowladdana lagu baahiyey sawiradooda, magacyadooda, wejiyadooda iyo weliba muuqaaladooda. Tallaabadan ayaa waxay kusoo beegantay xilli maalmo ka hor baraha bulshada ay qabsadeen muuqaalo kale oo muujinaya Soomaali iyaguna loo haysto wax isdabamarin, waxaana ka mid ahaa wiil Soomaali ah oo iska soo tuuray dabaq afar biyaano ah kadib markii uu ogaaday FBI da Maraykanka in ay kusoo wajahan yihiin, inkastoo wiilkaasi kiiskiisa lagu sheegay in uu la xiriiray in uu muddo lacago ku qaadanayay inuu u shaqaynayay qof mar hore geeriyooday, islamarkaana qofkaasi inuu geeriyooday dowladda markii dambe ay ka warheshay. Waxaa kale oo jirta haweeney Soomaaliyeed oo iyaduna xabsiga loo taxaabay kadib markii in muddo ay u shaqaynaysay qoys waddanka Maraykanka u dhashay oo dadka caddaanka ah, islamarkaana guriga ay ku aragtay, sidaas daraaddeed aysan shaqadeeda qabsanayn oo marka ay timaadaba gaarigeeda ay iska dhex seexanaysay, in muddo ahna ay mushaarka ku qaadanaysay sidaasi. Iyaduna xabsiga ayaa loo taxaabay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore Soomaalida waddankaasi intooda badan ku eedeeyey kuwa wax isdabamarin halkaasi u tegay, islamarkaana 19 bilyan oo dollar lacag leeg ayuu sheegay in ay ka xadeen waddanka Maraykanka. Dhowr jeer ayuu aflagaadeeyey Soomaaliya, hase ahaatee weli dowladda Maraykanka waxay baadigoobaysaa Soomaali la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin wax isdabamarin iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.